Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laysu soo noqday, galab bay noqotay, waa laga imaaday dukaamadii, baa lasoo maray. Dukaankan idin dhex geynayaa. Waxaan idin oran lahaa marka hore, marka horta wax gadanaysaan, wax taya leh, lacagta ha fiirinina, waxa gadanaysaan oo tayada leh eega. Ukuntan kuma daraya, laakiin waxaan idin tusayaa calaamada. Waa taqaanaan baa malaynaya, wax kasta original way ku taalaa. Ukunta nooca ka gata dabeeciga ah, ukun bacrimis ha gadanina. Bacrimisku waa waxa lagu sii cayilo ee caruurta kusii baaluqdo ee dadka waaweyn waxaan kuuri hermonka, waxaan kuuri qalqalka iyo balaayada uu ku keeno iyo qaylada. Marka tan cabitaan baan ugu talagala, koob cabitaan oo kaala erago maskaxda juusta kaaga dhigay, waa celery. Kuwaana saladhkii caadiga ahaa, labadaana cabitaan baan ugu talagalay. Tan waxa weeye, raalli ahaada, sorry, waxa weeye huruudii dabeeciga ahayd, turmeric oo dabeeciya. Cabitaankana celerygan iyo liintana lagu daraya haddii Ilaahay qadaro. Tanna cashaa reerka looga dhigaya, maasha Allah tabaarakallah. Anaga baradho iyo waxyaabaha ma isticmaalo, hore waana ii sheegay. Kana halkii baradhada kuu geli kara, tamaatibka kuu geli kara. Kan waynu isla wada garanaynaa. Kan isaga laftigiisa saladhkaasaa lagu darayaa, uu ka qayb galaya. Kanna sidii inta la kariyo, sidii Soomaaliya aan yeeli jirnay, baa saladhka lagu kor googoynaya. Bahalkan dhiigga wareegiisu ka maxay ahayd, ka wax ka qaataa iyo difaaca jidhka iyo caloosha. Marka waxyaabahan haddaad cunto oo laasimto, calooshaada iyo jidhkaaga way isbedelayaan. Cudur caloolu ka bilaabtay dheheen Soomaalida mugti. Markaa iska difaac caloosha inay ku fadhiisato oo dabeetana adiga dhanaad. Haddana summerkii baa soo dhow yah, gabdhuhu waxay raadinayaan toobkii leekaan lahaayo, iyaga oo waxaan ku iyagoo qurux badan ay ku socon lahaayeen markay summerka noqoto. Alaabtan kusoo dhawaada, isku caateeya, borotiin iyo wax walbana waa ka helaysaan wixii hilibka ku jiray. Dhaqankeenii marmar ha loo laabto, marmarna dhaqamada kale aan ka qayb galno. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Channelku waa channelkiinii, kusoo dhawaada, noo soo dhadhawaada.